Subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu ka baqno, awaamirtiisana aynu qaadano dhammaanteen, nawaahidiisana uu inaga reebay aynu ka haro. Inta haddaynu yeello, waxaynu gaaraynaa, waa liibaanaynaa, guul adduun iyo guul aakhiro ayaynu helaynaa. Haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayna aynu yeello oo aan layna ka waayin, wixii uu inaga reebayna aynu ka haro oo aan laynagu arag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi wuxuu inagu baraarujinayaa bini aadamku isagoon waxba ahayn inuu ay lasoo maray wakti ahayd lasoo maray oo bini aadamka wax jira uusan ahayn, insaanku wax la sheegay uusan ahayn. Markaa kadib ayaa Ilaahay candhuuf ka abuuray. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusiyey oo ku hanuuniyey oo u kala cadeeyey oo u kala sheegay waddada guusha iyo waddada guuldarrada. Qof Ilaahay ku shukriyaya iyo qof Ilaahay ku kufriyaya, labadaasay kala noqonayaan. Markaas inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan mahadino, in badan u shukrino, acmaal saalixaada iyo towxiid saxiixa aynu ugu shukrino, taaca aynu ugu shukrino, macaasida aynu ka dheeraano aynu ugu shukrino. Taasaa laynaga doonayaa, aynuna isku baraarujinaynaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
In sha Allahu tacaala, waxaynu ku xigtaynu hadda gudageli doonaa inaynu kiiskii ku dhawaaqno, waxaana dhawaaqidiisa inoo akrin doona. Horta ma qaybina, ay kaaliyaha ayaa qaybin doona insha Allahu tacaala, laakiin waxaynoo ku dhawaaqaya Sheekh Mursal baa inoo ku dhawaaqi doona, inoo akrin doona insha Allahu tacaala. Sheekh Abubakar ayaa inoo ku dhawaaqi doona. Inta kiiska lagu dhawaaqayo la akriyayo, dadku waa in la istaagaa.
Asbaabta xukunka maxkamadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu markay aragtay qoraalka rafcaanka ay u soo qaateen maxkamadda rafcaanlayaasha, markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta ay ka bixisay xafiiska xeeraalinta rafcaanka rafcaanlayaasha, markay aragtay maxkamadda xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal sanadiisu tahay NDK GM 963/2019 oo ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2019, markay dhageysatay door afeedda rafcaanlayaasha iyo jawaab afeedda uu ka bixiyey xeeraalinta, markay maxkamaddu aragtay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, markay maxkamaddu akhrisay warqadda dhaawac muujinta oo laga qoray marxuumadda oo ku taariikhaysan 25-kii bishii labaad 2019, maxkamaddu markay akhrisay buugga laga diyaariyey sandaladii DNA-da ee dhibanada marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan iyo rafcaanlayaashaba, maxkamaddu markay aragtay caddaynta dheeraadka oo u soo gudbiyey xafiiska xeerraadinta maxkamadda ee khuseeya rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, sida dhaawacyo ka muuqda jirka, gacanta nabar ku yaal, xagtimo laabta ah iyo muruxyo kaga yaal bowdyaha iyo jilbaha. Maxkamaddu markay aragtay caddeymaha dheeraadka oo uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ee khuseeya rafcaanle Cabdishakuur Maxamed Dige, sida lacagta uu ururiyey iyo qabriga uu diyaariyey, iyo in uu ku yidhi marxuumadda hooyadeed way samirsan tahay, ha la aaso gabadha. Halka uu soo bandhigay xafiiska xeeraaliyaha caddayn DNA keliya ee khusaysa rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Markay u weydiisay maxkamaddu mid mid dhammaan rafcaanlayaasha, ayna ku jawaabeen inaysan gelin dembiga lagu soo oogay. Markay aragtay buugga warbixinta DNA-da, sida sangalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame Iyo CCW 12B oo ah rafcaanle Cabdishakuur, rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen samballadii la qaaday la baaray 100% ee koromosoomka Y, sababtana ay ku kala saari waayeen inay isku mid, isku aabbe iyo isku hooyo yihiin, si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu isagu gooni u qorayo. Halkaan ku celiyo, si gooni u qorayo. Halkaan ku celiyo. Markay aragto buugga warbixinta DNA-da sida sambalada ay u kala leeyihiin rafcaanlayaasha CCW 12A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo CCW 12B oo ah Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, ayna iskaga mid noqdeen sambaladii la baaray 100% koromosoomka Y, sababtuna ay ku sheegeen in ay isku aabbe iyo isku hooyo yihiin, sida si sahlanna loo kala saari karin, halka CMD 12C uu DNA-diisu si gooniya u qoray. Markay u caddaatay rafcaanle Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame sida sambalka in samballadii laga qaaday oo DNA-da 100% waafaqsan yahay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo samballadii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in sawirada lasoo bandhigay ee uu inkiray dhammaantood uu leeyahay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Markay u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige in samballadii laga qaaday DNA-da 100% waafaqay kuwii laga qaaday marxuumad Caashe Ilyaas Aadan iyo samballadii kaleba. Sidoo kale waxaa u caddaatay maxkamadda in Cabdishakuur Maxamed Dige uu lacag ka ururiyey gabdho si loogu aaso marxuumadda, qabrina diyaariyey. Markay u caddaatay maxkamadda rafcaanle Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame in sambalada laga qaaday DNA-diisa 100% waafaqsan yihiin kuwii laga qaaday marxuumadda Caashe Ilyaas Aadan iyo sambaladii kaleba, iyo in uu guriga wax ka deganaa, balse ay sheegeen khubarada baarista sambalada DNA-da in aan si sahlan loo kala saari karin isaga iyo walaalkii Cabdifataax, ayna isaga mid yihiin sambalada la qaaday 100%. Markay daalacatay kutubta shareecadda Islaamka iyo kutubta shareecadda Islaamka iyo kuwa waafaqsan iyo qawaaniinta waafaqsan shareecadda. Sidaa darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal waxay xukuntay, waxay soo saartay xukunka. Maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka waxay xukuntay sidan: maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay MDK gama 963 2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Waskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Oskin kitaabka Alifdaad bilqaraa'in fi lfiq alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad, uu qoray Ibraahim Maxamed Alraa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood. Waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Aadan Maxamed Axmed, Abubakar Cabdimar Jaamac, Saciid Xasan Maxamed iyo Maxamed Jaamac Faarax. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadduna waa inoo xiran tahay.